Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye fa mi tv na so.
Muuqaalka aad arkaysaan, saaxiibayaal, waa fanaanadii Deeqo Afro aheyd oo mar kale halis aad iyo aad u weyn ka badbaaday. Halistaas ay Deeqo Afro ka badbaaday maxay tahay halistaasi? 1dii bishani Agast, sida aan la socono, xilli habeen ah oo loo dabaaldegayay 1da Agost, sanad guuradii Puntland xilligii la aasaasay 27 years ago, xilli loo dabaaldegay oo fanaanadan Deeqo, waa Deeqo Afro, ay ka heesaysay masraxa, duqdii wixii ay samaysay waynu la soconay, saaxibaal, in gacanta ay juq ku siisay fanaanadii Deeqo Afro ahayd. Deeqo Afro iyadaa afkeeda ka sheegtay xilligaas maxaa lagu sameeyey. Iyadaa afkeeda ka caddaysay in la faraxumeeyey, kufsina ay ka badbaaday. Innaa lilaahi. Qof haweeney ah oo duq ah ay dhahday way i kufsatay. Yacni maamadaas faraxumeen ay kula kacday Deeqo Afro, gadaashanna waa laga raaligelin doonaa, laakiinse fartay dabada ka gelisay. Innaa lillaah. Maanta si la mid ah Deeqo Afro mar kale waxay ku sigatay in ficilkii habeenkii 1dii Agost lagu sameeyo oo kale lagu sameeyo, wayna isdifaacday. Waa kan muuqaalka, ila arka. Mar kale ceeb kale ayaa ka dhici lahayd halkaa, balse Deeqo Afro feegjignaan dheeri ah oo ay horay usii qabtay ay muujisay. Mar kale fadeexaddii qabsatay habeenkii 1dii Agost ayaa halkaa ka dhici gaartay. Muuqaalka oo dhammaystiran weliba reactionkii laga bixiyey ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Halista kale ee runtii Deeqo Afro ay mar kale gashay hee waa maxay? Fartii ayaa mar kale soo dhaqaaqday haweenkii duqooshinka ahaa ee farxumeeyey ee farta dabada ka geliyay Deeqo Afro. Mar kale ay rabeen inay ceeb ay dhexda ay istaajiyaan. Innaa lilah. Bal saaxiibyaal, marka hore soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rajeynaya in baraha bulshada aad ku aragteen isagoo wareegaya oo Deeqo Afro oo mar kale halis aad iyo aad u weyn ka badbaaday. Marka hore Deeqo Afro ficilkii hore ee lagu sameeyey ee duqdaas ay ku samaysay waa laga xaalmariyey. Deeqo Afrana xaalay qaadatay, maamadiina way hadashay. Reer Garoowe ayaa runtii ee Deeqo Afro u kacay oo xaalmariyey. Waa tii aan la soconay. Deeqo Afro waa la xaalmariyey. Deeqo Afro waa tii la xaalmariyey oo aan la soconay. Hadda halis kale ayay ka badbaaday oo mar kale ayaa dabadii farta laga gelin gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaas ilaa hadda sidan ayaa loo wareejinayaa. Bal saaxiibayaal, marka hore muuqaalkan like gareeya oo sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkeena aad soo booqatayna, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola jooginna, channelkeena wuxuu ku socdaa wadadii 50,000. 50,000 ayanu rabnaa inaan soo xaqiijino. 50,000 nagu tuura. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Waayahay, aynu usoo laabano marka. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada wareegaya oo muxuu yahay muuqaalka? Ila arka, waa kana.
Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye fa mi tv na so.
Waayahay, muuqaalka waa Deeqo Afro oo maamo ka tirsan booliiska brotokoolka halkaasi ku sugnaa iska celinaysa. Gacanteedii ay gadaal saartay meeshii duqdii daraad ay farsamaysanaysa oo kale. Markaasay iska qabatay Deeqo Afro, iyadoo is ilaalinaysa ay gacantii iska dejisay iskana fujisay. Way tuurtay, halkaasay ku tuurtay.
Halkaa waxaa inooga muuqanaya marka difaaca iyo weliba isdifaacidda ay Deeqo Afro ay ku jirto. Waxay la socotaa oo og tahay wixii ku dhacay habeenkii 1da Agost oo baraha bulshada qabsaday oo saa u wareegayay. Deeqo Afro iyadaaba xitaa afkeeda inoo sheegtay, alafar baa lay geliyey, waa lay faraxumeeyey, abababaay, waa la socotiin. Deeqo Afro mar kale shilkaas ay ku dhici gaartay oo tan maxay samaysay marka? Inta ay gadaal ka martay ay runtii saa gacanta u marisay. Deeqo Afro markaasay baraarugtay, xitaa waa la xalmariyey. Qof kale oo haweenaya oo booliiska ka tirsan ayaa madaxa u salaaxay, raalli ihoo ah oo kale camal. Waaya, maxay tahay marka? Qoftan kale ma la soo dirseeya? Waxay raadinaysay attention. Gabadhaas waxay ahayd attention raadis oo afaarahaas ay Deeqo Afro ku sameynaysay ay attention ka raadinaysay ama ka dhabay ahayd. War gabdhihii maxaa loogu sheegay keedka gadaal ee baaga gadaal ee Deeqo Afro? Maxaa halkaa ka galay? Waa tan la isweydiinayo oo ilaa hadda si aad ah iskula wadaagayo, su-aalna ay ka taaganta, jawaabna loo laayahay ilaa hadda. Bal maxaa ka galay naagihii futada Deeqo Afro? Maxaa ka galay? Maxaa halkaa loo farafaraynaya oo loo juqaynaya? Innaa lilaahi. Su-aal baa ka tagan ilaa haddana jawaab waa loo laayahay. Muuqaalkan marka saacadihii ugu dambeeyey ayuu baraha bulshada wareegayey oo isla qabsaday, si aad iyo aad ahna loo hadalhayey. Gabadhan kale ee ku sigatay in ay ku dhacdo shirqool halis ah oo ah in sidii duqdii hore ay samaysay oo kale ay samayso, oo wixii ay Deeqo Afro duqdaas ay ku samaysay oo kale ay samayso. Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa, at least waxaan dhihi karnaa waa qof fahansan sharciga booliiska, in dadka lagu xadgudbo iyo waxyaalahaasi oo dhan fahansan. Saas ay tahay haddana ficilkii ay gacanta kula jirtaa. Taas marka waxay caddaynaysaa in xitaa waxaa loo qaadan karaa in gabadhaasi ay ahayd ama ay tahayba gabar attention raadis ah oo runtii meediyaha iyo in lagu hadalhayo waxaasi oo kale si aad iyo aad u raba in la buunbuuniyo. At least saasaa loo qaadan karaa. Muuqaalkan marka waxaa la leeyahay oo dadka faalooyinka muuqaalkan kasoo bixi ay leeyihiin, war Deeqo Afro halis kale ay gashay, balse way isdifaacday. Deeqo Afro way isdifaacday oo runtii difaac aad iyo aad u adag ay gashay. Xitaa waxaa leeyahay Deeqo Afro haween iska daaya, caruur xitaa hadday dhex gasho waa in baageeda ay ilaashataa. Haweenkii iskuma aaminayso hadda Deeqo Afro oo bannaanka ay ka taagantahay, haweenkii ay qaata bilah ay ka taagantahay, war xoolahayga anaa lehe ammaanka iisii ay taagantahay. Deeqo Afro oo xaflad keesisa hadda kadib waa in gadaasheeda ay difaac gashaa ama qof ilaalaha ay u samaystaa. Maxaa yeelay qofaa dhac ka siinaya kusoo canbaxay weliba naag ah. Ilaa hadda barihii bulshada waa la yaabeen. Waaya, bal saaxib yaal, fikradiina xor ayaad u tihiin, qaybta hoose ee faalada ay nugula wadaagi kartaan. Si aad u aragtaan fikradiina qaybta hoose ee faalada nugula wadaaga. Inta barnaamijkan barnaamij lamin kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.